Sheekh Aadan Madoobe, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu wadaa maanta oo Axada inuu ambabaxo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo qorshihiisa ololaha doorashada uu ka bilaabi doono. Muddooyinkii dambe waxaa la isku hayay cidda hogaamiyaha Koonfur Galbeed noqonaysa sanadka soo aadan, iyadoo Xuseen Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay ahaayeen shakhsiyaadka ugu cadcad, balse xogaha markii dambe la baahiyey ayaa xaqiijinaya in Aadan Madoobe loo ogolaaday in si rasmi ah u noqdo hogaamiyaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee soo aadan. Safarkiisa waxaa ku weheliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si guud ahaanba halkaasi maalmaha ka dhiman doorashada ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaq ku aadan sidii guud ahaanba magaalada looga muujin lahaa in doorasho ay ka dhacayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu waxay xoogga saartay in guud ahaanba magaalada Baydhabo gacanta ay u gasho xubnaha GSP ka tirsan, kuwaas uu qeyb ka yahay Aadan Madoobe oo isagu si rasmi ah u noqon doona hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo siyaasiyiin badan oo markii hore halganka iyo sidoo kale xilka qaadista Lafta Gareen qeyb ka ahaa, haddana dhammaantood waxay wada raadinayeen ama baadigoob ay ugu jireen inay noqdaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay in Aadan Madoobe uu noqon doono hogaamiyaha saxda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa kalena la qanciyay islamarkaana loo sheegay in meelo kale loo jihayn doono.